Ilaa dhowr iyo 20 xubnood oo ka kala socday ilaa shan tuulo oo ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaasi oo lagu beeray geedka timirta ah oo ay dhowaan dalka Imaaraadka ay ka keeneen hay-adda GIZ iyo FAO, islamarkaasina ay ku deeqeen maamulka gobolka Saaxil si looga beero deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Ka qayb qaatayaasha tababarkaasi ayaa baran doona habka geedka timirta ah loo beero iyo sidoo kale sidii loo darsi lahaa xanuunada ku dhacay iyo habka loo ilaaliyo geedkaasi inta uu ku jiro bixitaanka. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa tababarayaashaasi ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan casharada iyo duruusta kala duwan ee ay ku qaadanayaan ee ku tacalluqa beerista geedka timirta ah, isagoo wasiirku sidoo kalena ka waramay qorshayaasha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u doonayso in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu isku filnaado dhinaca wax soo saarka.
Gobolka Saaxil waxay hadda wasaaradda beeraha qorshaheega ku jira in gobolkan beerihiisii la dardargeliyo, waxaana beeraleyda gobolkan Saaxil oo u badan beeraleyda waraabka ah aanu ku boorinaynaa inay timirta beeraan.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey geedkaasi timirta, islamarkaana tilmaamay inaanay ahayn markii koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu beero geedkaasi, balse hore lagu tijaabiyey oo uu ka baxay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Siminaarka waxaa la idinku qabanayaa inaa aqoonta halkan ka kororsataan, beertii kula noqotaan.
Inuu qofka muwaadinkii uu fahmo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kaafi yeelay inuu gacan bini aadam hoos tago oo gacantiisa iyo muruqiisa iyo maskaxdiisa loo geliyey inuu beertiisa qoto oo uu aamino waxa uu haysta uu aamino.
Xubno ka socday hay-adda GIZ iyo martisharaf kale oo kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan geedkaasi timirta ka soo jeediyey. Geesta kalena ururka Amal ee heer qaran ayaa maanta tababar usoo gabagabeeyey ilaa iyo 40 haweene oo iyagu ah kuwa ka shaqeeya hay-adaha laamaha dowladda iyo ganacsiyada kala duwan. Tababarkaasi oo ay ku qaadanayeen muddo hal maalina sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen aqoontooda, islamarkaasina ay uga shaqeyn lahaayeen hay-adaha laamaha dowladda, uguna dhiirin lahaayeen heerarka kala duwan ee siyaasadda. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeedisay Caashe Axmed Xuseen oo iyadu ka socotay ururkaasi heer qaran ee Amal, waxaana ay tilmaantay in tababarkan uu ku saabsanana sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka kala duwan ee iyagu shaqaalaha ah. Waxaana ay sheegtay in ururkan uu badanaaba uu ka shaqeeyo sidii uu kor ugu qaadi lahaa aqoonta haweenka iyo sidoo kale ilaalinta iyo kor u qaadista deegaanka iyo arrimo kale oo muhiim oo la xidhiidha arrimaha bulshada. Waxaayana sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeedisay Roodo Cabdiraxmaan oo iyana si weyn u soo dhaweysay tababarkaasi kor loogu qaadayay aqoonta haweenka.